Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal culus oo mar kale ka bilowday duleedka magaalada Laasacaanood, aagga Bari iyo Maraaga oo dagaalka xooggiisa uu hadda ka socdo. Dhawaqa jugta madaafiicda iyo rasaasta oo laga maqlayo furinta dagaalka. Ciidamada Somaliland oo laga qabsaday aagag cusub iyo jamaahiirta xaqudirirka SSC Khaatumo oo jabhadda SNM kaare iyo laba zuu ka gubay, dabna ku qabadsiiyey aagga Maraaga. Maraaga oo qiiq iyo uuro uu ka baxayo maanta, iyadoo ciidamada xaqudirirka ay sheegeen in guulo ay ka soo hoyeen dagaalka socdo. Xaaladda duleedka Laasacaanood oo kacsan iyo ciidamo cusub oo kusii qulqulayo furinta dagaalka. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, dagaal xooggan ayaa hadda ka soconaya duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan oo soo bilowday waa berigii hore ee saaka ayaa ka soconaya aagga Bari iyo aagga Maraaga. Dagaalkani ayaa mar kale qarxay kadib markii SNM ay isku dayeen inay soo weeraraan fariisiimaha SSC, iyadoo ay doonayeen in ay aarsadaan kadib jabkii soo gaaray maalinimadii Isniintii. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa dagaal xooggan la galay SNMta weerar ka soo qaaday, waxaana durba la jebiyey Somaliland ciidamadoodii oo laga qabsaday aagag cusub iyo furimo ay ku sugnaayeen. Ciidamada xaqudirirka ee joogo jidda dagaalka ayaa sheegay in iyagu ay ku gacan sarreeyaan dagaalka, welina xabadda ay socoto. Firxadka SNM ayaa waxa ay ku baxeen dhanka Gooja Cadde oo iyaduna rasaas goosgoosa laga maqlayo. Sidoo kale dagaalka waxa uu ka qarxay dhanka galbeed oo lagu jebiyey SNM. Ciidamada Somaliland oo weerar xooggan madaafiic iyo hoobiyaal ku garaacay furinta ay ku sugnaayeen ciidamada SSC ayaa waxaa jilibka u dhigtay ciidanka xaqudirirka, iyada oo ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo ay ku guulaysteen in gaadiid dagaal laga qabsado ciidamada Somaliland. Ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana gubay laba gawaari oo zuuga ah iyo gaari kaara ah. Dhanka bariga aagga Boocadde ayay sidoo kale ku jabeen ciidamada Somaliland, halkaasi oo weerar ay soo qaadeen, waxaana la xaqiijiyeen halkaasi meydadkooda uu yaallo ciidanka maamulka Somaliland iyo dhaawacooda. Magaalada Laasacaanood gudaheeda ayaa laga maqlayaa dhawaqa jugta culus ee hubka ay isku adeegsanayaan ciidanka xaqudirirka iyo ciidanka maamulka Somaliland, waxaana ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ay sheegeen in haatan iyaga ay ku gacan sarreeyaan dagaalka halkaasi ka soconayo.
Qiiq iyo holac ayaa ka baxaya gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaasoo ay ku goodoonsan yihiin ciidamada SNM, kadib markii ay rasaas iyo madaafiic isweydaarsadeen ciidamada xaq udirirka ah ee SSC ee ku hareereysan guud ahaanba saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana sida weyn isha ugu haya dhaqdhaqaaqyada naflacaariga ah ee ciidamada SNM. Ciidamadan SNM ayaa isku dayay in aroornimadii hore ee saaka ay sameeyaan tallaabooyin ay ku soo baxayaan, islamarkaana waxa ay yimaadeen qeybo ka mid ah aagaga kala duwan ee ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay ka hayaan waardiyaha tooska ah, islamarkaana ay gaarhayaha ka yihiin, si go-doonka loogu sii adkeeyo ciidamada SNM. Balse ciidamada xaqudirirka ah ayaa ka jawaabay. Markii dambe ciidamada SNM madaafiic ayay kusoo garaaceen fariisimaha ciidamada, ciidamadana madaafiic kale ayay dhankooda weydaarsadeen, taas oo sababtay in holac iyo qiiquu ka baxo qeybo ka tirsan gudaha saldhigga Goojacadde. Si gaar ah saraakiisha madaafiicda ridaysa waxa ay la beegsadeen fadhiyada ugu muhiimsan iyo goobaha inta badan ay joogaan xubnaha hogaaminaya ciidamadan SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Goojacadde, iyadoo bartamaha madaafiicdan lala beegsaday laguna gubay qaar ka mid ah saldhigyadii iyo goobihii ugu muhiimsanaa ee ciidamada SNM fadhigooda uu ahaa, taas oo sababtay in ciidamadan SNM ay iscelin waayaan, islamarkaana kadib markii madaafiicdu ay saameeyeen goobihii ugu muhiimsanaa ee godadkan ay ku godoonsan yihiin ayay weerar soo qaadeen. Islamarkaana goor dhoweyd, muddo ku dhowaad saacad ka hore, waxaa qarxay weerar ay soo qaadeen ciidamada SNM iyo sidoo kale.
Jawaabtii ciidamada xaqudirarka oo dagaal toos ah uu ka bilowday aagga Maraaga. Dagaalkan ayaa waxaa wada ciidamada SNM oo qaab naflacaarinimo ah ku dagaalamaya, waxayna u muuqdaan in si walba ay u liitaan marka la fiiriyo xaaladda ka taagan gudaha Gooja Cadde, dhibaatooyinka ay wajahayaan, go'doonka ay ku jiraan, waa dhammaanba inaysan haysan wax gurmad ah iyo sidoo kale garab istaag noocyada kala duwan ee baahiyahooda. Waxay u muuqdaan in ay isku soo dhaarsadeen ciidamada SNM in waddo un ay furtaan si ay dadkoodii iyo deegaanadoodii u aadaan, balse ciidamada xaqudirarka SSC ayaa ka hor isku dhaarsaday in waddo walba laga xiro ciidamada SNM. Taas ayaana ah culayska baaxadda leh ee xilligan ay wajahayaan. Dagaalkan goor dhoweyd qarxay waxaa weerarkiisa ugu badan wada ciidamada SNM, waxaana si weyn ay isugu geeyeen awoodooda aagga Maraaga. Ciidamada xaqudirarka SSC ayaa dhankooda waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen kadib marka dagaalkan uu qarxay aagaga galbeed iyo sidoo kale aagga bari ee saldhigga Goojacade. Ciidamada xaqudirarku waxay doonayaan in culays aagagaas ay ka saaraan ciidamada SNM, islamarkaana ay ku qasbaan in dhammaanba gurmadyada ay u direen aagga Maraaga ay dib uga soo laabtaan oo aagaga galbeed iyo aagaga bari ay kusoo laabtaan. Haddii xitaa ay soo laaban waayaan oo ay shaqayn weydo istaraatiijiyadanna, waa arrin kale oo fursad siinaysa ciidamada xaqudirirka SSC, islamarkaana fursad u siinaysa in ay dhagaha ku dhuftaan ciidamada kooban ee fadhiya aagga galbeed iyo sidoo kale aagga bari ee saldhigga Goojacade, taas oo fursad u siinaysa ciidamada xaqudirirka in aagag muhiim ah ay kala sii wareegaan ciidamada SNM oo markii horeba ku jahwareersanaa xaaladda guud ee ka taagan gudaha saldhigga Goojacade. Go'doonka ciidamadan ay ku jiraan waxaa uga sii daran madaafiicda mar walba ay ku garaacaan ciidamada xaqudirirka SSC, tillaabooyinka ay qaadayaan ee ay doonayaan in ay saameyn ugu yeeshaan gudaha Goojacade. Waxaa sidoo kale culays kale ku ah in aysanba ka bixi karin godadka kala duwan ee ay ku jiraan, oo cid qofkii madaxa kor u qaada la tooganayo, oo islamarkaana ay keliya weerar toosa inay qaadaan ay aagaas ku mari karaan ama ku joogi karaan, taas oo sababtay in ciidamada SNM ay seexan waayaan, harsan waayaan, hoyaadi waayaan, ayna mar walba ka fakarayaan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee dhankaas kaga soo wajahan, taas oo bannaanka soo dhigaysa guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee iyo qorshayaasha dhinacyada ay leeyihiin, go'aamada ay qaadanayaan iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee u qorshaysan. Arrintaas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo noqonaya caqabadaha kala duwan ay wajahayaan, culeysyada dul hoganaya iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee dul saaran, taasoo u muuqata inay tahay arrin baaxaddeeda iyo saameynteeda leh. Waxay sidoo kale arrintan u muuqataa inay meesha ka saarayso dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo gebi ahaanba lasoo afjarayo xaaladihii kala duwanaa ee sida tooska ah isku barkanaa. Ciidamada xaqudirarka SSC waxay ciidamada SNM sidoo kale ku hor fadhiyaan inta udhexaysa Oog ilaa iyo Yagoori. Aagagaas ayaana dhinacyadu ay howlgallo kala duwan ka sameeyaan. Waxaa si weyn ciidamada SNM aagagaas ku sugan saameyn ugu yeelatay dagaalada kala duwan ee ka dhacay dhankaas iyo Oog. Taas ayaana waxay sababtay in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadaha gaarka ah iyo culeysyada u muuqda inay yihiin kuwo isa saaran oo ay wajahayaan dadka deegaanadaasi. Dhibaatooyinka baaxadda leh iyo culeysyada gaarka ah ee hortaagan ayaana ah kuwa si walba saameyn ugu yeesha xaaladaha deegaanka. Dagaalkan hadda socda, saraakiisha ciidamada xaqudirarka SSC waxay si toosa inoogu sheegeen in uu yahay si qaab qayb ahaan dagaal aada culus oo markii horena ku bilowday hubka culculus iyo madaafiicda oo la isweydaarsaday, islamarkaana la isku garaacay, taas oo bannaanka soo dhigaysa culayska uu dagaalkan yeelanayo iyo qaabka dhinacyadu ay isu wajahayaan. Ciidamada SNM ayaana si walba dagaaladan marka la fiiriyo ugu fashilmay, maadaama aysan helayn gurmad, aysan haysan meelay u baxaan, mar walbana ciidamada xaqudirarka ah ee deegaankoodii, dhulkoodii, ciidoodii iyo sidoo kale caarkoodii la joogaan, taas oo mar walba fursad u siinaysa in ay noqdaan kuwa guuleysta waa dhammaanna goobaha lagu dagaalamay oo hara. Ciidamada SNM iyagu ma haystaan wax guul ah iyo sidoo kale wax tallaabo ah oo ay qaadi karaan.
Guud ahaanba tillaabooyinkaasi ayaana waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya caqabadaha iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dadkii ugu badnaa ee ka barakacay intii dagaaladu socdeen hadda waa ay soo laabteen. Magaaladu caadi ayay kusoo laabanaysaa. Dadkii ugu badnaa ayaa dhex maraya, ciidamo ayay dadku u bateen. Qof walbana waxa uu qoriga u qaatay in dadkiisa iyo deegaankiisa uu difaacdo, taas oo fashil iyo jab iyo nidaam darro kusii noqonaysa SNM oo mar un rajaynaysa inay magaaladaas xoog ku qabsato. Waxaase hadda ay xaqiiqsadeen inaysan jirin wax la yidhaahdo xoog ku qabsi, islamarkaana ay u muuqdaan inay yihiin kuwo saameyn ku yeelanaya xaaladda, sidoo kalena aysan wax tillaabo a qaadi karin. Xubno horgalla ah ayay weli isku dayayaan inay adeegsadaan, islamarkaana xubnahan horgallada ahi waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo si walba nolosha uga dhacay, islamarkaana u muuqda inay yihiin kuwo meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira xaaladda deegaanka, caqabadaha kala duwan ay wajahayaan iyo sidoo kale dhammaan dhibaatooyinka gaarka ah ee dul hoganaya. Ciidamada SNM ayaana ku jira maalmahoodii ugu xumaa. Waxaa si walba u saameeyay xaaladaha ka taagan gudaha deegaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal ayaa dhowaan waxauu Sacad u sheegay in meel walba xabad iyo holac uu ka holaaqayo, islamarkaana dabka uu yahay mid meel walba gaaray. Guud ahaana gobolada waqooyi ee Soomaaliya ciidamada SNM ay dab wada gaarsiiyeen, taas oo muujinaysa xaaladii siday ugu adag tahay. Ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.
Maanta wixii ka dambeeya difaac dambe ma ahaanayno, difaac dambe oo aanu ku jiraynaa ma jirto. Wixii naga maqan annaga ayaa soo ceshanayna, annagaa dal naga maqan yahay, annagaa dad naga maqan yahay, annagaa hadda kadib soo ceshanayna. Arrinteedii wacyigelinta un baan ku darsanayaa. Waxaan leeyahay, awal horeeto dad baynu ahayn isdifaacayay oo lahayn war naga taga, warna daaya, warna daaya, warna daaya, war hayaa. Marka dee intaa Isaaq waa qaadan waayey, waxba waa ku qaadan waayey, waa yeeli waayey. Balse maanta hadda kadib ninka dal iyo dad ay ka maqan yihiin waa annaga. Hadda kabacdi isma difaacayno ee annagaa waxa naga maqan soo ceshanayna haddii lahaydno. Maanta wixii ka dambeeya difaac dambe ma ahaanayno, difaac dambe oo aanu ku jiraynaa ma jirto. Wixii naga maqan annaga ayaa soo ceshanayna, annagaa dal naga maqan yahay, annagaa dad naga maqan yahay, annagaa hadda kadib soo ceshanayna. Waxaan farriin u dirayaa jamaahiirta maanta guulaha badan ka soo hooyey dagaalkii lagu soo qaaday ee dulmiga iyo baadilka ahaa. Jamaahiirta waxaan leeyahay, hartiyeed meel kastoo ay joogaan iyo goob kastay kaga jireen iyo furin kastay ka joogeenba, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa halgankan watay, isagaa idinla jira, cidna uma liicsanidin. Ilaahay baa idin kaalmaynaya oo garabkiinnaa, ha u liicsanina. Fulow baa layidhi guuli kuu dhowaa. Waar 10 casho keliya baynu u haynanaa nimanka, 10 casho aynu u haynana way iska tegayaan biidnillaahi kariim. Maanta wixii ka dambeeya difaac dambe ma ahaanayno, difaac dambe oo aanu ku jiraynaa ma jirto. Wixii naga maqan annaga ayaa soo ceshanayna, annagaa dal naga maqan yahay, annagaa dad naga maqan yahay, annagaa hadda kadib soo ceshanayna. Arrinteedii wacyigelinta un baan ku darsanayaa. Waxaan leeyahay, awal horeeto dad baynu ahayn isdifaacayay oo lahayn war naga taga, warna daaya, warna daaya, warna daaya, war hayaa. Marka dee intaa Isaaq waa qaadan waayey, waxba waa ku qaadan waayey, waa yeeli waayey. Balse maanta hadda kadib ninka dal iyo dad ay ka maqan yihiin waa annaga. Hadda kabacdi isma difaacayno ee annagaa waxa naga maqan soo ceshanayna haddii lahaydno. Maanta wixii ka dambeeya difaac dambe ma ahaanayno, difaac dambe oo aanu ku jiraynaa ma jirto. Wixii naga maqan annaga ayaa soo ceshanayna, annagaa dal naga maqan yahay, annagaa dad naga maqan yahay, annagaa hadda kadib soo ceshanayna. Waxaan farriin u dirayaa jamaahiirta maanta guulaha badan ka soo hooyey dagaalkii lagu soo qaaday ee dulmiga iyo baadilka ahaa. Jamaahiirta waxaan leeyahay, hartiyeed meel kastoo ay joogaan iyo goob kastay kaga jireen iyo furin kastay ka joogeenba, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa halgankan watay, isagaa idinla jira, cidna uma liicsanidin. Ilaahay baa idin kaalmaynaya oo garabkiinnaa, ha u liicsanina. Fulow baa layidhi guuli kuu dhowaa. Waar 10 casho keliya baynu u haynanaa nimanka, 10 casho aynu u haynana way iska tegayaan biidnillaahi kariim.